Tigraga soo galayaa la yidhi habeen taariikh laba ahayd moogta. Markaasaa la yidhi qofkii gadhla way dilayaan. Habeenkaa waxa gadh magaalada lagu xiiray, wallahina been inii sheegay moogta. Ya dad caydha ku soo kharimay unbaa innaga inoo taliya soo mogid. Haddii caydha laga jaro dadkaasi wayna dayn lahayd. Wallaahi been inima sheegayo, waxaan garanayaa oon si fiican u garanaya oon sheekaysanay kuwa dawladda u shaqeeya oo mansabyo ka sare ka haya oo haddana caydha u doonta London iyo meelo kale oo u ururto kale ka soo qaatay wada Puntland, Jubbaland, muxuu ahayd ya way fara badan yihiin dee. Somaliland baan garanayna, inagu garanayna warin badan badan baa jirta. Hirshabelle maxay ahayd? War waa la qaybiyuun. Xitaa Soomaaliyadiiba carruurteena juqraafiga ma garanayaan. Maxaa loo dhigi halkan baa intan baa loo dhigay leen mogta. Waxaa kaloo dhan dhigood maqan yihiin juqraafiga. Eeg eeg, gaalaba imise innaga waddanadeennan ama meelaha kaleba imise gaala gurayaan wax u tarayaan oy dadka qaadayaan oo ay kuwa curyaamiin ah, kuwa baahi gaara qaba ay gurayaan oy xaarka ka biinayaan oy nadiifinayaan oy u qabanayaan kuwa ka biiya kaadida iyo saxarada ka biiya oona adigu maalin u nin gaala maad musqusha maad geyn lahayd. Ya war muslimkii baynaan geynayn bay nin muslimna musqusha maad geyn karin oo dhasa war waxaan iyaga yaa isoo maad garan. Ilaahay baa ku astura mooyaane waalidkiibana xitaa inaad qaban karin baa laga yaabaa. Adduunyadan waxa ay noogu talinayaan, eeg, alyad alculya. Muxuu nabigu yidhi? Alyad alculya khayrun min alyad sufla. Ilahu gacanta sare inaga dhig. Maanta gacanta hoose la wada yahay dee, nin walba gacanta hoose. Kuwa inala tukanaya meelaha yimaada gaalada caydh bay ka soo qaataan oo iska fadhiyaanoo bishin ba soo yar dhacaan. War ma ninkan shaqaynaya gaalka u soo diraya dee, gaalka u soo diraya. Kuwa gaala ah oonan muslimba ahayn baa biilinaya oo le war iska qaada biilka, halkan ba iska fadhiya. Siyaasadda kuwayna rogay gaala biile soo mog meelaha wada yaacaya wasiirada raadinaya caydh bay ka wada qaataan, caydhay qaataan. Dad caydha ku soo kharimay unbaa innaga inoo taliya soo mogid. Haddii caydha laga jaro dadkaasi wayna dayn lahayd. Wallaahi been inima sheegayo, waxaan garanayaa oon si fiican u garanaya oon sheekaysanay kuwa dawladda u shaqeeya oo mansabyo ka sare ka haya oo haddana caydha u doonta London iyo meelo kale oo u ururto kale ka soo qaatay. Agana waa madax mogta. War waxa weeye meeshan yadul culya gacanta sarreysa maanta iyagaa wax bixiya, iyagaa bixinaya, gaaladu bixinaya. Innagu waan liidanaa. Inaan wax siinay ahayd, inaan cizi iyo sharaf ku noolaanay ahayd, inaan inagu xoogsanno oo gaal inuu dhididkiisa ku siiya maaha mogta. Sadaqad bay bixiyaan, waa waxay ku heleen barwaaqada iyo barafka barra u dilaacaya ee 6da bilood barafka wax ku beeranayaan. Marra roobku kamaba qaadaba roobkani. Weli roobka maad maqashay Yurub roobdoon laga tukanayo? Intayna kuma maqlay car Maraykan lagu tukanayo maad aragtay? Kamaba qaadaba. Wadaadda alla baraya dee, halkan wadaad baa ka ducaynaya, halkana yuudun baan hayna waa kaa daadakayso. Roobkunba sidaa ugu da'aya barwaaqada. Weydiiya dadka jooga, adduunku waa la isku xidhaya maanta ileyne kama qaado roob meel la kala maro. Barafka la faqaya, barafka waa nolol, uu dhalaalaya, waxbuu keenayaa. Innaga halkaan joogno unbaa kulaylku yeelaya gaajadu. Dad waxaan nahay ka tegey wa an law istaqaamuu cala dariiqa la astaynaahum ma an qad. Haddaan diinta ku qumanaan lahayn barwaaqadan baan heli lahayn. Iyagu way ka tegeen, laakiin waa maxay? Sunankii kowniga ah bay buuxiyeenoo way shaqaysteenoo adduunyaday dhididayaanoo adduunyada ninkii dhididana xoola u helaa, ama gaal iyo muslim doona ha noqdo. Taasi waa sunnatullahi fil ardi weeyaan. Hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, u shaqaysto xoola u helaya. Innaguna intaas ka seexanay baan nidhi xoola ilaahu nasiib. Intaa wax walba samaynay baan nidhi roob ilaahu nasiib. Dilal baa la dhacaya adduunyada ka dhacaya. Somaliland dilal baa ka dhaca. Habeen hore nin baa lagu dilay Soomaali Hargeysa, meel dhiig ku daadanaya. Bal ka warran dhiig daadanayo halkeena waxba xitaa ka dhacay Soomaali. Yacni waxa weeyaan war dilalku waa musiibo. Hadduu waxaani bata u bal ka warran haddii dhiigu faraha lagula jiro, abaar xaggay kaaga tegi? Abaar ma waayeysid marka dhiigu ku dhex jirto. Barwaaqo heli maysid marka dhiig daadanayo. Markaad walaalkaa disho eed walaalkaa ku xumaato ee uur xuma timaado, cidhiidhi, gaajo, roob la'aan, waxaasaa imanaya. Waran fiicnaana walaalayaal. Waxaa ku soo gebagabaynaya walaalayaal, axibatii fillaah, inaan diinteenna ku qumanaano, inaan toobad keenno, inaan Ilaahay ku xidhnaano, roobkuna uu inoo shubi mogta. Waar dadka xeebaha ku dhacay abaaraha iyo buuraleyda degan, waar ha loo gurmado. Waar roobkaas hadduu da'ana xoolahoogii xitaa roobkuna uu raacay soo ma ogid? Ila xoolo markay dad xooluhu markay liitaan ee gaaja haysto, dadkuna gaaja haysto, markuu roob da'o way dhardadaan. Dhar ma garanaysaan bal waa la dhardadaa.
Waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Intaasaan kusoo gabagabay. Waxaan sheegayaa nin walaalayaal, waddankeennan baahidaasaa ka jirta. Walaalaheen dadkaa xeebaha degan ee inaga hooseeya, eeg, kolkaa hoos kacdaba ila dhulku xaggani xagga hoosaa kasii kulul, soo maha? Kulaylkii biyihoo yaranaya, buuraha, yacni waxa weeyaan dhulku dee isku cimilo maaha, isku mid maaha. Biyihiiba xitaa lalay biyaha yaraanaya. Waar ummadda in loo gurmado, yacni waxa Ilaahay fadligiisa ah, mucaawaro badan baa la geeyey moogta. Jabuuti way timid oo mucaawaro badan bay bixisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oma aad buu ummadda ugu gurmaday. Ilahay khayra siiya, u duceeyaan min hada. Yacni wuxuu qofka wax ku siiya shukran baa la idhahdaa. Ummaddeenna waa loo gurmaday, wax badan badan buu bixiyey. Somalilandna itaalkeedu way bixisay, waa la wada gurmaday, shacbiguna uu ka qayb galay. Waxa weeye ummaddana waa ummad wada gurmanaysa, ummad khayra weeyaan, hadday madax tahay iyo hadday shacbi tahayba. Ummaddeenna waa lagu yaqaanaa. Inta dhibaato inagu dhacday intaba waxa weeyaan ummaddeenna waxaan kaga badbaadnay atacaawun wa tacaawun cala alkhayr. Tacaawun baan kaga badbaadnay, tacaawun dhexdeeda ah, dhexdeenna ah, iscaawinta, isgargaarka, intaan baan kaga badbaadnaa. Hadday muxuuha dabkii dhacay, abaarihii dhacay, sunaamiyadii muxuuha waqtigii hore dhacay, wax kasta oo inagu dhaco ummaddeennaasi waxa weyn markay wada gurmato een Ilaahayna ay baryaan, waa la gaadhaa meel, waa la gaadhaa meel, waa la gaadhaa. Marka la gurmado ee la iskugu tago ee Ilaahay talada loo dhiibto ee gacanta la fidiyo, ummaddan waa ummad khayr badan. Lagama waayo dad muxuu ahaa, lagama waayo. Cusmaan mar alle markay dhibaata dhacdana muslimiinta taariikhaha marka dib oo loo akhriyo, waa marka la baabiyo waa la qaybin jiray duweylaad yaroo dhaqdhaqan, imaaraad yaroo dhaqdhaqan, midba hebel, nin walba adaa madaxa kanoo adaa madaxa, adaa madaxa, nin walba waa maanta Soomaaliya loo qaybiyey wada Puntland, Jubbaland, muxuu ahayd ya way fara badan yihiin dee. Somaliland baan garanayna, inagu garanayna. Warin badan badan baa jirta. Hirshabelle maxay ahayd? War waa la qaybiyuun. Xitaa Soomaaliyadiiba carruurteena juqraafiga ma garanayaan. Maxaa loo dhigi halkan baa intan baa loo dhigaa ileen mogta. Waxaa kaloo dhan dhigood maqay juqraafiga, waxaasoo dhan inagiiba ilownay. Markaba maba garanaynaba. Waa la ilaawaa, soo magdhug waa la ilaawaa sidii la iskugu waday, waa la ilaawaya. Kolka sidaa loo qaybiyo carabtan, kolkii la qaybinayay khuduudda loo sameynayay, ila sida taambalaanka waddooyinka loo sameeyo, kolkii gaaladu ay gumaysiga uu qaybinayay uu qaybiyey. Kuwait intanaad leedahay, Ciraaq waa intan, Ciraaq waa kan, xadkiinu waa kan, waa la wada qaybiyey. Waa rag baa wax qayb ka tageen, ilaa way soo noqonayeen nimanku, way soo yar noqonayeen. Xuduuddu baa la isku yar diraa, xuduuddii baa la dhaafay, xadkiinu halkan ma ahayn. Waa taa maanta inaysata dee reserve area iyo buurta gudaheeda la mariyey. Innaga dhibaato inagu hayso waa kan la isdhex socdo dee, xagga loo tallaabaye. Marka la doonay waxaa waa la soo yar kiciyaa un dee, waa la soo yar kiciy marka la doonay waa lagu kicino. Waar waxa weeye adduunyadan rag baa ku nool, meel kasta dad ahlul iimaana baa jooga. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu sharafta islaamka u soo celiyo. Aamiin dhahda. Ilahay sharafta ha u soo celiyo. Tigraga soo galaya la yidhi habeen taariikh laba ahayd moogta. Markaasaa la yidhi qofkii gadhla way dilayaan. Habeenkaa waxa gadh magaalada lagu xiiray, wallahina been inii sheegay moogta. Ya waxa gadh la xiiray weliba si fiican iskama xiirin dee, nin walba degdeg buu iskaga xiirayo. Waxa la midida la isla wada leexay. Hadda waa Tigre, waa Tigreega, waa 10 nin oo yimaada, 10 nin oo yimaada magaalada gebigeedu ka baqaysa. Yacni dadkan in la dulloobay. Eeg hadda nina ma odhanayo maxay ka soo doonayaan, way soo galayaan baa la yidhi mogta. Habeen wallahi habeen kasta taariikh bay ahayd. War dadku halkaa maraya, balka war maynay nagu dhicin xubu dunya wa karaahiyat lmowt. War nin iskama celinayo. Haddii imka nin halkaa la qabto, hebel la qabanayo, dadku kama lagaa ridi maayo. Duc iimaankaa daciifay, ya iimaanka ayaa daciifa. Walaalayaal, walaalayaal, muslimiinta dhibaato badan baa ku dhacday oo soo martay.